Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta dhagax dhigay ceelbiyood laga dhex qodayo xarunta Wasaaradda Beeraha. Ceelkaasoo ah mid ay wasaaraddu ay baahi weyn u qabtay, wax weyna ka tari doona baahida ay wasaaraddu u qabtay in ay hesho ceel u gaara. Mas-uuliyiinta shirkadda ceelka qodaysa oo goobta ka hadlay ayaa xusay in ay wasaaradda beeraha ugu talagaleen inay hesho ceel ay wasaaraddu ay leedahay, kana faa'iidaysato baahiyaheeda gaarka.
Dhagax dhig aan dhagax dhigayno ceelbiyood oo ay fulinayso mashruucaasoo shirkadda Malco Foods Company, kadib markii ay nooga yimid codsi wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, kaasoo ahaay in ceel biyood ay wasaaraddu waxyaabo badan ku qabsato looga hirgeliyo, laga hirgeliyo wasaaradda, si ummadda iyo beeraleyda dalka wax badan oo kamida loogu qabto. Annagoo ka turjumayna codsigaas nooga yimid ka wasiirka wasaaradda iyo wasaaradda dhammaan, waxaan go'aansanna maamulka iyo madaxda shirkadda Malco Foods inay fuliso ceelkaas, insha Allahu tacaala, oo aan ugu deeqno wasaaradda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa shirkadda ceelka hirgelinaysa uga mahad celiyey in ay maanta ay ku dhiiradaan in ay wasaaradda ay ceel u qodaan, isagoo wasiirku xusay in ceelkan la dhagax dhigay uu wax weyn ka tari doono guud ahaanba baahida ay wasaaraddu u qabtay in ay hesho ceel u gaara, si ay wasaaradda ay u noqoto wasaarad isku filan.
Maanta halkan waxaa sharaf noo ah wasaarad ahaan iyo kambaniga Malco Food Company labadayadaba inaannu halkan maanta dhagax dhigno mashruuc lagu xoojinayo wasaaradda beeraha iyo waraabka, oo ah in halkaa looga qodo wasaaradda ceel biyood oo insha Allahu tacaala wax badan ka bedeli doona wasaaradda biyaha isticmaasho helitaankooda iyo qurxinta wasaaraddan, oo ah meeshii dalka iyo beeraleyda Soomaaliyeedba ka fiirsan lahaayeen quruxda beeruhu leeyihiin. Sidaad ogtihiin, wasaaraddu dhul weyn bay haysataa oo ay ku samayso tijaabooyin beeraleyda Soomaaliyeed ka qaadato cilmiga beeraha, la dagaalanka cayayaanada ku dhaca beeraha iyo abuurada kala duwan tijaabintooda ayay wasaaradda dhexdeeda ku leedahay wasaaraddu. Marka biyahan aanu helnay waxay oo aada u macaan, halkaan la yidhi waxaa laga soo saari doonaa biyo aada u macaan, ayaanu maanta dhagax dhigaynaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.